way ila sheekaystaan. Wiil Cabdigaab la yiraahdo oo suu ii keenay isagu aan noqono wiilashii meesha iga soo kaxeeyey ku jira. Cabdigaab baa markaa aada ii daryeela. Cabdigaab wuxuu i weydiiyaa: maxaad cuntay maanta? Wax ma cuntay? Ma seexatay? Meel maa ku xanuunaysa? Wax maad u baahan tahay? Jawiga maa kaa khaldan? Ma maanta ma fiisihii Turkigaad wadataa? Happy ma tahay? Madaxa maa ku xanuunayo? Wuxuu yiraahdaa Cabdigaab.
Oo maxaa Cabdigaab ka galay inaad Turkiga joogtiyo inaad maxaa ka galay isaga? Bal ceebtaa eega gabadhay.
Calaashaan.
Gabadhay, wiil ma ku weydiin karaa? Ma toddobadeeda ku jirtaa mise kuma jirtid? Ilaa sheekadu waa saase, waaba idabdara meeshii u dambeysayba. Acuudu billaah. Gabadhay, inaan ma laydin weydiin karaa hablow? Haddii laydin weydiin karaa aan idinku salaanay wixii ka dambeeya hadde. Haya.
Alaaba.
Dee waa
Ma xishoodo wiil.
Dee maxaa adigaaba sheegayay? Waxay siduu ku weydiiyaa.
Eegde eegde, isagu sabab buu ii weydiinaya. Sababtu maxay tahay dhe? Adigu sababteed u weydiinaysa, adigu sababteed maad weydiin.
Dee sabab ma jirtaba. Siduu sabab la'aanba ma jirto, sabab maba iman kartaba. Xaajiyadeeda weydiin karaa, haa, xaaskayga ha waan weydiin karaa, laakiin gabadh kale walaal ma leedahay? Waaba ceebe. Yaa waaba waalitii u dambeysay.
Waala.
Ku soco.
Walaal ma leedahay kula.
Ma leedin walaalayaal?
Ku yeelatay.
Waan idin salaamay. Ku soco.
Wuxuu sameeyey.
Haya.
Wuxuu igu yiraahday calaashaan maanta jawiga maa kaa qasan? Xanuun miyaa dareemaysaa? Way caawinayaa de haddaan ku idhaahdo haa, ila inan yaro iyaga way soo badbaadiyeen oo guriga ku noola, waxaan waddada ka xishoonayso aamusan. Haddii calaashaan aan wax u baahanahay, haddaan caawimaad u baahanahay, haddaan musaacado u baahanahay, haddaan u baahanahay inuu wax iisoo iibiyo, haddaan u baahanahay kiniino, waxaa jira habluhu inay mararka qaar xanuunsadaan oo kiniino u baahdaan, haddaan kiniin u baahanahay sidaa ahaan ayuu ii weydiinayaa. Markaa Cabdi waa nin wanaagsan. Cabdi ma ah royal of fawda.
Haya. Haya.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdi uu i kaxeeyaa, beertuu i geeyaa, uu iga soo celiyaa meel yaroo dukaama ah oy wax ka soo iibsadaan. Marka waxay geeyaan dalaga beeraha, raashin baa loogu soo bedelaa, lacag lama soo siiyo inta badan.
Haya.
Uu i kaxeeyaa, wuxuu igu yidhaahdaa haddaad wax u baahan tahay, maro, kabo, waxaad rabto ka soo qaado. Cabdi wuxuu noqday qofka keliya iga warhaya habeenkaana seexan ee hurdadu iga saagsaagtee mawjadihii dib aan u galo subaxiisa intuu isoo arko intuu ku dhaha xalay maad seexan, indhahaagay ka muuqataa. Cabdi wuxuu noqday qof dhiiggayga ku tallaala. Cabdi wuxuu noqday su'aasha aan rabo inaan weydiiyo intaanan weydiin qof i odhanaya masaasaad u soo waday, waxaasaad rabta inaad i weydiiso.
Haya. Haya. Cabdi iyo loof samurda ka dhiga Cabdigaab. Ku soco.
Cabdigaab wuxuu noqday qof saa iigu tallaalan. Cabdilqaadirow, galabihii wuu i kaxeeyaayo, beeruhuu isoo dhex mariyaa, webiga hareeraheeduu i geeyaa. Cabdi haddii aan reerkii la joogo muddo 3 bilood ah,
Haya.
3 bilood aan la joogo ayaa beri wuxuu yidhi waxaan leenahay xus. Xusku waa maxay? Waxay leeyihiin Cabdi iyo faamilkoodu waxay leeyihiin dhaqan ah in ulo laysku garaaco, ulo maalin ulo laysku garaacayo dhaqan ah bay leeyihiin.
Adkaata. Haya.
Ulo isku garaaci baa soo socda buu yidhi, qofba qof buu uusha la dhacaya garaacaya.
Arma Faaduma ul kale lagugu garaacaa. Haya. Yaa.
Cabdilqaadirow.
Adkaata. Ku soco.
Ulaha laysku garaaca, ulo ayaa laysku garaacaya, waa maalinta ulaha, waa maalinta la isgaraacayo.
Haya.
Cabdi wuxuu yidhi maanta waa maalintii istumowga, waxaan doonayaa inaan israacno, meel baan tegaynaa, waan kuusoo sharaxi doonaa.
Wallahi istumow baa la dhahaa bay dhahay.
Waxaan tegaynaa.
Waa wax jira, waa wax jiraba. Adkaatay.
Haa, way jirtaa.
Haya. Weligay ma maqlin.
Anigaba hore umaan ogeyn inkastoo haa.
Haya.
Waxa dhacday wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa, waxaan tegaynaa webiga beri, diyaar garow, arrin baan kuusoo sheegayaa.
Haya.
Waan raacay Cabdi, waxaan ka dhigtay hooyo Cabdi, waxaan ka dhigtay aabo Cabdi, waxaan ka dhigtay walaal Cabdi, waxaan ka dhigtay saaxiib Cabdi, wuxuu ii yahay wax kasta.
Haye. Cabdi tumow buu bilaabi rabaa miyaa? Cabdi tembo tembo. Haye.
Cabdi wax kaluu soo wadaa.
Cabdiqaadir oo webigii baan tagnay. Webigii markaan tagnay, haddaba maxaa dhacay? Cabdi muxuu iisoo sheegay? Istumuugu waa istumuugee iyo baarti 11 iyo rooya.
Iyo habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo, maadaama caawa aan sheekadii idiin soo duubay jinka team YouTube, insha Allah beritole inaan soo edit gareeyaan isku dayayaa.
Aad
Caawa halkaasuu YouTube nagu joogaysaa sheekadu. Caawa TikTok baa soo booqanay, xoogaa reer TikTok baa la yar sheekaysanaynaa. Ciddii soo jeedaysaa TikTok baa noogu iman kartaa, halkaasaa cabaar joogaynaa. Aadaa u mahadsantihiin team YouTube, Allah idin sharfo. Inta like tilowday like sii saara. Waa inoo beri team YouTube, bye bye. Inta TikTok imaan kartana halkaasaan isku arkaynaa insha Allah, bye bye. Waryaadhay, assalaamu calaykum team TikTok, ma caafimaad qabtaan? Bal soo jeesta, aan soo jeeste. Maanta dhan marna xagganan eegi, marna xaggan.
TikTok aan
Anaaba dawaqayba. Faadimo, may maqashaa?
Team TikTok hal su-aal baan kasii gaadhsiinaya. Waxaad samaysaan walaalayaal, YouTube-ka noo tago, subscribe soo saara, like-na soo saara, kambaleelkana furta. Intaa nagu sharfo. Waxaa laga yaabaa inaanan semberi halkan ka noqon online, laakiin xagga online baa ka nahay. Iyo ku moogaan, ha moogaan sheekada istumowga habeen dambe. Waa laga yaabaa inaan halkan imaan weyno.
Istumow, istumow. Guys, subscribe soo saara aad iyo aad. Maxaa tiri Faadimo?
Ah, ha, waan balan waan bilan.
Habeen Ma habeen dambe ma laydin tumaya?
Imisaa tumis rabta habeen dambe? Gacanta soo taag.
Yaa inta habeen dambe tumista rabta gacanta soo taaga. Imsaa rabta in Faadimo la tumo? Imsaa rabta in la jug dhabo? Ayaay, qaaliluul baan u jeedaa caawa. War hayaay, qaaliluul waa ku salaamay. Yaa.
Sawtii luntay maaha.
Ha, dadka lumay bay ku jirtaa. Dad ba iska lumayoon say u joogaan. Yow, Soomaalida waan ka yaabay. Soomaalidu waxaan kaga yaabay way iska lumayaan. Ya kuri lumblokaas. Yaa team TikTok, horta wallahi waa idiin xiisay. Team TikTok waxaan aad ugu xiisay, ma idiin sheegaa? Carfaadima sheega waxaan u xiisay.
Waxaan u xiisnay libaax saa u ordaya.
Faadimo waa ogahay, Faadimo waa ogahay, libaax habeen kasta ku riyoota TikTok.
Haa.
YouTube waxaa kuma aragto. Soo dhawaada guys, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa iska sheekaysanaynaa, waqti baa bartaan ku wada qaadanaynaa caawa. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan wada qaadan doonaa jawi. I don't know. Waxaan idin dhahade, maxaan dhahaa talow? Faadumana caawa kamarada furanaysaa. Faaduma weyneynayaa. Faaduma caawa kamarada furanaysaa. Kamarada ma furanaysaa, Faaduma?
Haddii libaax laygu dhufto, haa.
Waayo dee intaan lagugu dhufan horta waa inaad furataa adigu xaggaad
Wejigayga bilaash bay doonaysaa inaad ku aragtaan? No way.
Wejiga oo haddaan libaax kugu dhufana ka waran? Wejigaaga hadhow uu nagu noqdo butida Xaaji Muuse cuntay.
Waa iska caadi, waa tamaandhadiini.
Yaa.
Waa tamaandhadiini, waad ku qaadanaysaan hadday idinku noqoto.
Laakiin ma Laakiin ma ballan baa inaad furanaysa? Hadhow waa ceeb haddaad furan weydo.
Waa feer haddii shan libaax saa iyo hor ordo, shan noqolka ku dhacda waa furan.
Wata imaanka bulsho. Waa halkaaga iska fadhi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ma Farmaajo, war ma Farmaajo ah kulaha? Shan libaax haddii laygu dhufto, shanna qolka lagu dhufto, shanna aniga. Yaa.
Waan idiin furanaya.
Soo fura, soo fadhiiso.
Walaalka Lix libaax kugu dhufanaa insha Allah, Faadumo.
Soo fadhiiso, Faadimo. Okay, Faadima soo fadhiisanaysa. Faadima halkaas soo fadhiisiinaya cashuur la'aan. Waxa weeye cashuur la'aan baan halkaas soo fadhiisiinaya. Su'aalan weydiinay. Eeg, makeup bay doonatay.
Libaax waa Waxaan u yeeraynaa.
Wata wali bilay ka tahay royalow.
Makeup bay doonatee.
Ah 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 ah.
Adee soo fadhiiso.
Royal, ka daa, ka daa Royal.
Maxaa ka dayaa?
Hadda iminkaan shaqo ka imi, waan daalanahay. Timahayga tina saas uu taagay, midna saas uu taagan yahay. Wejiga xaaladaha jeexjeexay. Allahu mustacaanay, hilib baa i fuulay, waa naaxay naaxay naaxay, balaayo saa u raran. Lama furan karayo.
Markaan idin leeyahay hablaha mushkilad baa haysata, waa sidaas. Maanta dhan bay soo qurxinaysaa, way soo dhaqaaqaysaa. Annagoo kabihii suuqaan kaga nimid xidhan baan iska soo gelaynaa. Mogtii?
Haade idinku idinka kareemka marsaa idinku taag weynay.
Laakiin idinku waa isa soo naashnaashaysaan. Hadda ka hor baa nin baa gabadh buu guursaday.
Haye.
Gabadh bay isbarteen oo gabadhu aad bay u qurux badnay.
Haye.
Inta badanna koley ragga ila dareemayay hablaha Soomaalida markaas barataan ee social media iska barataan ee inan kasta dee hadda dee raggaa lamidaba dee anagu aan ku jirno anigaaba ka kow ah.
Haay haay.
Sawirka lagu soo dirayo kow Snapchat baa laskaga qaadayaa, laba waa lasoo filtaraynayaa, saddex waa lasoo ablaablaynayaa, afar yacni dee wax kalaa laska soo dhigayaa. Waxaa lagu soo dirayaa sawir aan inaba caadi ahayn baa lagu soo diraya oo quruxdii adduunka ah.
Waay.
Marka lagu imanayana taas waxba kama dhacdee, make up iyo kharash baa gabadhii soo gelayo. Waxaa laga yaabaa berigii hore dadku xilli kastay kulmi jireen, laakiin hadda gabadhu waqti bay kuu qabanaysaa ballan. Bishii saddex jeer baad kulmaysaan. Saddexdaa jeer kharash kharash kastay kaa qaado make up bay kusoo iibsanaysaa, way soo maraysaa, way kuu imanaysaa, deetana biyo dahab bay kuu tahay.
Perfect. Waay.
Deetana ninkii gabadhii wuu imaadaayo, Allah, horta gabadhi waa romantic.
Waay.
Gacantaa la isqabsadaayo, webigaa la wada tagaayo, ice cream baa laysa soo siiyaayo, candha candhaa lasoo wada ciyaaraayo. Dee gabadhii wuxuu isleeyahay ninkii waxaad guursatay gabadhii Soomaali ugu quruxda badnayd.
Waay.
Waa gabadh laakiin Ilaahay uu siiyey dharar.
Waay.
Waa gabadh dheer oo markay socoto bureeqo camalo oo saas dhag dhag. Waxaad moodaa inay waxaad moodaa ka qayb galayso tartankii maryaha.
Ya. Waay.
Ragga oo dhan baa saa u eega markaa.
Waay.
Ninkii berigii dambe kharash badan buu sameeyey, uu shaqaystay, gabadhii uu shaqaystay, dahab buu u soo iibiyey, kharash buu geliyey, maxay haytoy, dhibaato badan buu u soo maray, waa guursaday adigu ugu dambayn.
Waay.
Habeenkii arooskiisa waa la ciyaaray, waxa weeye Soomaali Maxamed oo dhan baa kasoo qayb gashay. Arooskiisa waxaa laga shiday heesaha ugu shidan, heesihii ay isku qaadi jireen, dooqoodii dhexduu saa u haystaa.
Waay.
Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tehee. Allah, way faraxsantay iyaduna. Marna intuu saa u qaado uu dadka saa ula hormaro ay marba saa u wareejiyaa.
Waay.
Adigu waxba ku daalinay farxad, bashbash, barwaaqo, alxamdulilaah, hablihii oo dhanba ka hanaasay gabadhii.
Adkaat. Waay. Iyo raggiiba.
Habe wuxuu ka joogaa habeenkii gurigi waa la yimid.
Waay.
Inta badan hablaha Soomaalidu marka guriga qolka hurdada la galo, qolka jiifka jawi laydhka dam
Zam.
Way baktiyaan mogtaha.
Dee haade yaa la duubay.
Haddii kale haddii kale haddii kale komitiinka sariirta agteeda waxaa lagu dhigayaa laydh yaroo khafiifo, qofka aanad ka arkayno dee wejigiisa aad caadi u arkayn mogtaha.
Haye. Aada weyn.
Dabeetana gabdhuhu inta badan waxay sameeyaan, ragga way khiyaamayaanoo qolka hurdada madow bay ka dhigaan oo alaab bay kusii xidhaan. Laakiin gabadhani iyadu gurigeeda kama sii shaqayno, daaqadda subaxi way iftiimaysaa, laakiin habeenkii markii arooskii laga soo baxay saaxiibadeed bay soo raaceen, naa iga bixi alaabta, iga bixiyo. Laydhkii guriga waa lasii baktiyeeyo, gurigiiyo laydh yaroo iftiimi ka dhex baxay siiyo ilkaheedii keliya ta la arkayo sii dhex fadhida oo dee laakiin make uptiina xoogaa sii marsan buu soo gala.
Haye. Waay.
Halkan buu dee iska bixiyey dee wixii al xabiibi oo waa la qoslayaa oo caawa championki waa diyaarsano sariirtiyo dee halkan oo maasha Allah iyo arooskii dee guriga waa laga qaylinayaayo, mushxarada oo islaamihii baa jooga oo dee gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxay rajaynaysaa inay dee guri qurux badan gasho. Ilaahayna ha idin geliyo horta.
Aada weyn. Aamin.
Ilaahay waxaan idinka baryay guri qurux badan. Dabeetana ninkii maryihii buu iska saaray dee oo maasha Allah dee waxaa idinka sheekayn maaye dee wixii halkaa ka dhici laaba ka dhacay.
Aamin.
East soo dhow.
Waay. Wixii la kala.
East waan wareysanaa Mr. East. Okay, wixii halkaa ka dhaca ka dhacay.
Waay.
Markii wixii halkaa ka dhaceen baa deetana waa la kala dhacay habeenkiiyo. Inta badan Soomaalidu dee imika aad bay usoo ilbaxaysaayoo berigii hore dee islaantii odaygu way sii kala jeesan jireenoo midna lugtu
Maya, midna sariirtuu seexan jira, midna furaashka dhulka.
May, taa waxaa kasii daranba.
Haye.
Ninku xaggaasuu sii jeesanaya, wejiguu gabadha lugta ka saaraya, gabadhuna xaggaasoo hadda de waa la ilbaxay oo adduunkaa la daawaday mogta.
Haye.
Taasaa markaa waa la wada jiifsaday dee xoogaayo jawi baa lagu wada jiraa dee. Waana habeenkii ugu horreysay labada qof markay isku horeeyaana dee waxa weeye dee adduunka dhan ba ku dhacaan.
Aad. Mhm.
Laakiin ha sawirinaya qaar badankiina single baa tihiin, waxaasoo kale waad edeb darantihiin. Ha sawirinina, yaana idiin muuqanin, waa sheeko only.
Isagay u sawiran tahay, ku soco.
Inta sawiratay qosolka taabta may wallahi no, way sawiranayaan kuwani. Anaa kaa yaqaana timaad kaa tahay.
Haye.
Aduu gabadhii uu daba fadhiistay moogta, uu daba hurdayo, waa la seexday habeenkii, maasha Allah, farxad baa lagu seexday.
Waa.
Ilaahay cilmigiisu waa badan yahay. Ilaahwna badbaadi, Ilaahw masiibooyinka qaar ha noo keenin baa lagu ducaystaa. Ninkani ma oga masiiba kusoo socotaa.
Waa. Adkaatay.
Ninkan masiibo weyn baa kusoo socotaa, mar dhow uu fasax rabaa, laakiin isagu ma oga, wuu iska khuurinayaa.
Waa.
Riyada wuxuu la dhex joogaa xafladdii xalay iyo berinkadii hor ciyaaraysay iyo balaayadii baa u sawiran, timihii dhaadheeraa iyo wixii baa u sawiran moogta.
Waa.
Dabadeetana hadhow buu isagoo saas weli ugu dhegano, iyaduna hurdadii waa la tagtay moogtahay, xoogaa uu ka yar awoodi weynaa moogtahay, hadday ilbaxad tahay intii ka hor kacday soo hagaajin lahayd moogtahay.
Haa, waxay ahayd caanyo.
Maya.
Haye.
Xoogaa isaga ka yar, ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Dabeetana indhuhu soo kala qaado, horta timihii maaha.
Royal wuu sasay un hayo dhan.
Muxuu horta timihii maaha, horta way sii jeeda gabadhu daba jiifaa moogtahay.
Waa.
Wuxuusi waa indhahaga saasuu dhahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaasuu haddana saa u eegay, timo yaroo adag baa ku yaalla. Wuxuusi ma walaalkaa baa kusoo agseexday?
Waa.
Uu yaabay, deetana uu soo fadhiisto, indhuhu saa leeyay moogta. Uu kaco, daaqadii gurigu saa u furay, uu saa u soo jeestay, mise walaahi indhihiisa maahee, timaba kuma yaalaan qofka.
Waa.
Uu soo wareegay, soo wareegay, waa gabadhii buu hor yimid, mise waa butidii Xaaji Muuse cuntay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Adkaat.
War ma aabaheed ba ah yaa? Ninkii waa naxay, wadnaha istaagay, bannaankuu soo baxay. Hooyadiiyo halkan wax jarjaraysu yimid. Markaasuu yiri, "Hooyo, hooyo." Markaasay tiri, "Hee." Markaasuu yiri, "Martibaa guriga ila soo seexatay caawo dhan, gabadhayda moodin ku dheganaa. Ma mar dhawid ba ii soo galay talo, qofkan yaa waaye?" Isagu markaa weli kama dhaadhacsanayn gabadhiisii tahay.
Adkaat.
Markaasay tiri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Gabadha Nasra la odhan jiray oo meeda Nasri? Markaasuu, "Wallahi ma aqaanada bilaa, sariirtii qof kalaa jiife, malaaba qoladii xididka yaa soo galay guriga."
Waa.
Deetana fadhiguu galo, "Nasri walaal aawayo?" Inantii mixiisadii buu weydiiyo, dee walaasootii kula jiiftay. Uu yaabo, uu soo noqdo, "Nasraay, Nasraayo." Dee hadhow way soo kacday dee. Markaasuu saa u soo galay gurigu, "Nasra." Markaasay tiri, "Hee." Markaasuu, "Nama aabbaha bay soo raacay mise waa adigii?" Marka
Adkaat.
Ama aabbaha bay soo raacay mise waa adigii?
Sheekada sheekaa ka dambeyna ku soco Royal, mid bay soo xasuusisay.
Haye. Kowdhe marka hablow, bliis makeupta naga daaya. Faadimo waa ogahay inay difaacida rabtaa, waxbay isku soo kakabanaysaa, laakiin haddii sheekooyinka ay gasho cadaabtan caawa idin diraya.
Waaye, waaye, meega soo dhig anaan qaato.
Okay, ku soco. Tiim raggii caawa ma joogtaan? Raggii i taageera, kolay dumarku is taageerayaan.
Waayahay Cabdulqaadir ow, gabadh yaroo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyeyoo natural ahoo weligeedba kareem marsaninoo bahasha ku dhalatay, u dhalatay quruxda, timuhu dhabarka degaanoo sanqaroorku saa usoo saaran yahayoo afka magarka dibnaha ilkahu dhinacna uma bixin, sidaa u siman dhex yar baa uun waxaa halkaa kaga soo baxay oday yaroo jagjagsanoo xaaji lacag.